Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa.
Waxaan iga codsanayaa walaashay caafimaadkeeda inay la badbaadisiin, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu codkayga meel dheer gaaro oo Ugbaad aydaan waxba ka agrin doonin. Qof walbaba maanta wuxuu Ugbaad u taro waxa weeyaan wuxuu badbaadiyey gabar Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey aniga walaashay. Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaanay. Waatan walaashay Ugbaad aan caawa idin keenay. Waxa caawa aan walaasha Ugbaad idinku keenayna wax kale maahan, waxaa rabaa xaaladeeda siday tahay inaan ila wadaago. Marar badan waad soo weydiiseen Ugbaad xaaladeedu waa sidee, Ugbaad xanuunkeedu waa sidee. So videoga waxaa rabaa caawa inaan iigu sheego xaaladda ay ku jirto hadda Ugbaad iyo waxyaabaha ay hadda u baahan tahay iyo xaaladeedu meeshay marayso. Xaaladeedu Ugbaad waxa weeyaan horta xaalad halis weeyaan, waxayna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xaaladeeda looga falceliyo, yacni dhakhtarka waxyaalo badan laga caawiyo. So xanuunadeeda haddaan nii sheego, yani xanuunada maanta Ugbaad ay u jiifto ee saana ugu il daran tahay arkaysiin. Tan ugu weyn oo Ugbaad maanta ay la il daran tahay oo ayna istaagi karin xataa waxa weeyaan kelideeda midigta oo la yiri shaqada jooji rabtaa.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad aa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni.